Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo kulan madaxtooyada kula qaatay danjiraha dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya Soomaaliya. Jaamacadda Muqdisho oo qaabishay tiradii ugu badnayd ee u fadhiisatay imtixaanka qabuulka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo bilada guddoonsiiyey dadka u ololeeya waxuqabadka dadka naafada. Wasiirka qorshaynta Somaliland iyo maayirka degmada Garbadadar oo kulan indhaydhayna la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Gabiley oo weeliyo maayirka degmada Wajaale oo ka qayb galay xukun maxkamadeed oo lagu riday dad lagu qabtay khamri. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenna ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goodhow ku daawan doontaan warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona istuudiyiisa magaalada London. Warkan waxaa xilligan isku diyaarinaya weriye Naasir Xaaji Xuseen, balse intaasoo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Royal TV. Wuxuu xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Royal uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu kulan kula qaatay madaxtooyada Villa Soomaaliya danjirayaasha dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Kismaayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay danjirayaasha dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiyo Soomaaliya. Madaxweynaha iyo danjirayaasha ayaa ka wada hadlay xaaladaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha Soomaaliya iyo xoojinta doorka Jaamacadda Carabta ee dib u dhiska Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Jaamacadda Carabta taageerada ay mar waliba la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in dowladda Soomaaliya, baarlamaanka iyo hay-adaha kale ee dowliga ay diyaar u yihiin inay fududeeyaan iskaashigaasi labada dhinac u dhexeeya. Waxaana saxaafadda ka hor akhriyey afhayeenka madaxweynaha Daawud Ways.
Waxaa jiray kulan gaar ah oo madaxweynaha la qaadanayay danjirayaasha Jaamacadda Carabta ee ku fadhiya magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya. Dabcan arrimaha laga hadlaya waxaa ka mid ahaa xoojinta xiriirka labada dhinac ee Jaamacadda Carabta iyo Soomaaliya. Waxaa isla soo hadal qaaday qaabka ugu habboon Jaamacadda Carabta usii xoojin karto taageerada ay siinayso Soomaaliya. Dabcan wadahadalka ka maqneen umuuraha haatan taagan, waxaa Jaamacadda Carabta ay si cad u sheegeen in aan haatan banaaneyn ama aanu jirin waqti ay Soomaalida mar kale ku lumiso in ay iskhilaaf iyo isqabsi ay mar kale faraha la galaan. Talada ay soo jeedaan waxay tahay mar walba ay jiraan wadahadalo siyaasadeed oo lagu xalinayo dhibaato kasta oo markaasi soo baxa. Waxaa Jaamacadda Carabtu ay sheegeen in ay taageerayaan oo si buuxda u taageersan yihiin howlaha dowladda iyo baarlamaanka ay wadaan ee 2016-ka lagu gaarayo, oo ay ka mid yihiin in Soomaaliya doorasho ay ka dhacdo oo weliba ay noqoto mid go-aankeeda ay ku timaado dhammaan qeybaha kala duwan ee Soomaaliya. Madaxweynaha isna waa uu hadlay, waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay taageerada mar walba Jaamacadda Carabta ay la garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana uu soo dhaweynayo sida Jaamacadda Carabta mar walba ugu go-an tahay inay Soomaaliya taageerto wada shaqeynta dhinaca dowladda Soomaaliya.
Cabdulqaadir Macalin Axmed, Cabdulqaadir Kismaayo, Royal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay munaasabad bilado lagu guddoonsiinayey dadka u ololeeya ururada naafada ah, waxaana kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo dirtay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxaa bilado lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa u adeega dadka naafada ah ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya oo biladaha guddoonsiinayay dadka loogu talagalay inay u dhaqdhaqaaqaan bulshada rayidka, gaar ahaan kuwa naafada, ayaa dadkii la guddoonsiiyey waxaa ka mid ahaa xubno ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya.
Iyo Ambasador Maxamed Cali Americo oo loo arkay inay dadkani si weyn ugu dhaqdhaqaaqaan wax u qabashadooda. Dadkii biladaha la guddoonsiiyey oo ay ka mid ahaayeen Doctor Xabeeb iyo Cabdifataax Kalgacal oo ah wariye araggala ayaa waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in biladan maanta la guddoonsiiyo.
Walaalayaal, waxay ahayd 1-dii Nofembar sanadkii 2005-tii. Hal maalin ayaa waxaan ku arkay suuqa ku yaalla suuqa xoolaha, muddo ka yar 5 daqiiqo, shan gabdhood oo dhallinyaro ah, tintii ay qaawan tahay, jirkooda cooradoodu qaar ay qaawan tahay. Muddo ka yar 5 daqiiqo carruurta ay ceyrsanayaan, dadka ay ka wada buuqayaan. Marmar waan ooyaa markaan ka sheekaynayo.
Hadal badan ma jecla inaan iraahdo, laakiin wax badan oo runtii aan qabay waxaan jeclaan lahaa inaan dib maarata uga wada xiriiri doono madaxda dalka hadda ugu sarreysa ee nala joogta. Waxaan hubaa inaan maarata runtii ahay qof yacni maanta dadka naafada ee halkan jooga uga dhaqdhaqaaq badan ama ugala socod badan xaaladda dalka maanta meeshuu maraayo. Runtii ani horta waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ahay qofkii journalist ee ugu horreeyey ee maxay ahayd oo naafa ah ama aragla. Haddana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ahay ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho soo saara barnaamij looga hadla horumarinta dadka naafada.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gala munaasabadda ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in laisku dhiirigeliyo wax u qabashada dadka naafada ah, oo loona baahan yahay in guud ahaan shacabka Soomaalida iyo mas-uuliyiintooda ay u istaagaan. Wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Sahre Cali Samatar, ayaa waxay sheegtay in xukuumadda federaalka ay dhowaan baasgarayn doonto sharciga loogu talagalay dadka naafada ah, taasi oo siin doonto xuquuq u gaar ah.
Aan dhagaha ka xiran karnana ma aha. Anigu waa i dhaaftay intii hore, laakiin intii yareed aan arkay waan ka ilmooday, emotionalna waan ahay. Dhibkaan hadda maantana haysta waa dhib u baahan kulligeen inaan wada istaagno oonaan ogahayna inaan wax ka qabani karno. Cudurkan cudurro hadday noqdo amaba disability ama naafo lagu dhasho hadday noqoto, waa wuxuu Ilaahay noo keenay, maaha waxaan anagu isku samaynay. Mujtamac ayay ka mid yihiin. Xanuun yahay, hadday xanuunku yahay xanuun daawo loo helaayo, waa inaan helnaa xanuunadaas wixii lagu daaweyn lahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cumar Carte, ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay diyaar u tahay inay qabato wax kastoo ay u awoodo dadkaasi naafada ah.
Oo aan ku ballan qaadaynaa maanta wixii ka dambeeya, wixii aanu qabanaynaa, ama ha yaraata ama ha badnaato, inay noqoto wax la taaban karayo. Dadka naafada qaba waa sidii la sheegay, waxay sheegtay wasiirka caafimaadka Xaawo. Waxaa laga hadlaya waa inclusivity, inay dadku ku wada jiraan ama loo wada dhan yahay. Maanta siyaasadeennu waa siyaasad loo wada dhan yahay. Waan doonayno inaynu cid walbaba soo gelino. Marka haddaynu siyaasaddii cid walba soo gelinayno, waxqabadkiina iyo maxaa la adeegii bulshana waa inaan cid walba soo gelino. Dadkaasna waxay ka mid yihiin dadka loo baahay in la soo geliyo si ay uga mid noqdaan mujtamaca Soomaaliga ah meel kastay joogaan. Marka inaanu ku ballan qaadno inaanu ka soo wada qayb gelino waa midda maanta xukuumaddan u taagan tahay.
Kiin Cumar Makaraan, Royal TV, Muqdisho.
Shirka wadatashiga beelaha Puntland ayaa maanta waxaa magaalada Gaalkacyo ka furay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Warbixin arrintaasi ku saabsan Gaalkacyo waxaa inaga soo dirtay wariyaheena Safiye Sheekh Cali.
Shirka wadatashiga beelaha Puntland ayaa maanta ka furmay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Furitaanka shirka waxaa ka qayb gala madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasa, mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, siyaasiyiin, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada Puntland. Kulankan oo ah mid looga hadlayo aayaha bulshada reer Puntland ayaa waxaa ka hadlay Siyaasiyiin, madaxda ururada bulshada iyo maamulka degmada Gaalkacyo ee ismaamulka Puntland.
Waxa ay Soomaalidu tidhaahdaa, dadka waxa ugu liita matashade, matoshe, matabcade, matashiishe. Haddii aynu ka soo bilowno dagaalada sokeeye xilligay qarxeen iyo xilligan oo weli socda oo aan dabin, waxyaabaha hormuudka ka ahaa ee maxaan ku rahday sababay wadatashi la'aan bay. Natiijada ka soo baxda shirkeenna waxa ay muraayad u tahay tayadeenna, aqoonteenna bulshobay.
Ugu dambeyntii, khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxaa kasoo jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Ayay baadigooda ku jireen in la helo dowlad dhexe ee Soomaaliyeed. Shirar iyo wadatashiyo fara badan kadib markii ay suurtogeli weyeen in si wadajir ah loo dhiso dowlad Soomaaliyeed, reer Puntland waxay go'aansadeen inay dhistaan maamul. Maamulkaasi wuxuu ku bargarasnaa inay isxukumaan, inay isku xukumaan, si in ay isxukumaan, cilmi iyo dhaqaale siyaasadeed urursanna ay abuurtaan, in maamulkaasi ay ku baadigoobaan dowladda dhexe oo federaal ah, haysatana kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Muddo kooban waxaa deegaanada Puntland ka qabsoomay isbeddel ballaaran oo muuqda oo dhinacyo badan taabanaya. Kow, magaalooyin yaryar ayaa noqday deegaamo waaweyn oo leh dhammaan astaamaha nolosha bulshada. Xoogsadii shalay ayaa maanta ah ganacsato maalqabeena. Dadka reer Puntland waxaa u dhammaystiran qaybaha nolosha asaaska u ah sida amniga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo horumarka.
Safiya Sheekh Cali, Royal TV, Gaalkacyo.
Magaalada Baydhabo waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayay howlgallada ay ka sameynayaan ciidamada AMISOM, kuwa Itoobiya iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadaasi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa inaga soo diray waryaheena Abshir Maxamed Nuur Mandela.
Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro ka socday maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada AMISOM, saraakiisha ciidamada Soomaalida iyo ururada bulshada, kaas oo lagu taageerayay howlgalka ciidamada AMISOM iyo kuwa Itoobiya iyo weliba ciidamada dowladda ay ka wadaan gobollada koonfurta Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa xoogga lagu saarayay sidii looga wada qayb qaadan lahaa dagaalka haatan ciidamada AMISOM ay iyo kuwa dowladda ay kula jiraan Al-Shabaab. Ayaa waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo iyagu ciidamada AMISOM iyo kuwa Itoobiya ku ammaanay dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, iyagoona sidoo kale shacabka ugu baaqay in ay garab istaagaan.
Al-Shabaabna maanta meel oo tan ajiinka dhiiday safood aan siin kora teeganyi oo sidii hore isku dhaafnaan may la faday ciidamada garab istaagnaa, qabeel walba eran aruurinaa, may la faday ini hoolan la galo, ciidamada la garab istaago. Waxyaalahan idinku baadaya horta intaasaa inka muhiimsan amnigaas inay waa ka wada shaqaynaa madaxweyne.
Ku horhaay samadoonadii unantinani kuusi kusaka geeka eed iyo eed bay dhowl hanfalanqeey onago heed ma jaro wali hadda intuu qobado way talan qobadaawna ma leh may waha 25-ta qoom 24-ta qoomid bay noogu degan.
Taliyaha ciidanka Itoobiya Gabre Madin ayaa isna shacabka oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka ka codsaday in ay kaalintooda ka buuxiyaan dagaalka.
እናንተ ጋር ውይይት ስናደርግ አሚሶም ብዬ ነበር።
Xilligaas ayada aan idinla shiri jiray oo shirka wada gala jirayna ona AMISOM iyo shirsay la gala jiray anoo AMISOM ah.
ዛሬ ግን አሚሶም አይደለም።
Geeka laakiin aan AMISOM yihi.
ከምትወዱትና ከምታከብሩት ሁሉም ጊዜ በችግራችሁ ከሚገኘውን የኢትዮጵያ ሕዝብና መንግስት አሁንም የእናንተ ችግር በጋራ ሆነን ለመፍታት ተልኬ ነው የመጣሁት።
Waxaa lii soo diray walaalihiin mar kastaba markii dhibaato mise coliis mise culays cadoweyna fuula garabka soo siin jiray, oo hadda korsa camal ii soo hiilin jiray, naftooda in huri jiray, oo in jecel oo dariskiina oo aad u jeceshiin ayaga sidoo kale jecel ayaa dhibaatada in haysta markay ay fiiriyeen culeyskeed meeshuu leeyahay. Anigoo AMISOM aan ahayn ayaa dowladda Itoobiya iyo shicibka dowladda Itoobiya ay ii soo direen inaan culeyskaas kaalinta.
Sidoo kale xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalka oo kulanka ka qayb qaadanayay ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay. Wasiirka dhaqancelinta iyo tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Xasan Eeley ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in laga faa'iidaysto wakhtiga.
Mahadnagee dad badana hadda dadaal badan suubiyo odayaalka inta fadhiya kuma dheh qof aan magac badan geed walsi sheegay aan magac ku cadda reer Guureyni kuma dheh dadaaleen dadka reer Guureyni shaqo noqdeen. Al-Shabaaba intii ciidamaha aaduyeen direen Al-Shabaab hadilli hanagaden ciidamadii guuraha ka nagaden haddana waxayna guureynaysaan si dareerana jamaca jeeda xalay lagiibna dadkaas shaqeeya. May mahadnagaane ciidamada safarkooda dagaalka ku jaro hanishaday Goofgaduud la wareegeen iyo hangeeka meelo kale la wareegayo. Mahadnagaan oo ku faa'iidaysaa bulshadu. Aqalkeeda badan galmo wada jaro wada gobolka kalaana leeyahay oo may diyaarganaan iyaguna miigi maalan dagaalka afkooda ku galno wasiir lamanka ka jaraan.
Ugu dambayntii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa odayaasha dhaqanka iyo bulshada inteeda kale ugu baaqay in ay maanta haystaan fursad wanaagsan oo ay markaasi ku soo ceshan karaan dowladnimadooda.
Siidaan raashinsho siidaan la hadalaan la dardaarantaan yoona way codsadaan inay nagadaan ciidanka sidii laka aragi jiray inoo nagadaan ciidan madii way aragi jiray lanki dhibqaba madii lan ciidanka labasan dareeska dowladda labasan arag ininka rooro haddii dhibqaba dhibka sheegado oo dhibku kaaymi, laakiin lan ciidanka dareeska qaba dadka baalo isbaara dhikado inuu nagadaan raallina ku yihiin. Dowladda Soomaaliyeed federaalka way codsadaan ciidanka Soomaaliyeed xuquuqdiis ini socodso toosa lii weydiiyo, ciidanka lala xisaabtamo yoona xuquuqdiyo la siiyo. Maamulka Koonfur Galbeed ciidanshii walay ballan qaadayna una laakiin markuu ciidan nagada darees la siiyo in xuquuqdiis la siiyo wal alla wal.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Baydhabo waxaa ka soconayay kulamo xiriir ah oo markaasi looga hadlayo ama lagu taageerayo dagaalada haatan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobollada koofureed. Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV, Baydhabo.
Jaamacadda Muqdishona maanta waxay qaabishay tiradii ugu badneed ee arday u fadhiisata imtixaanaadka magaalada Muqdisho. Warbixintan waxaa inooga soo diray wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan qaaradda Afrika kana mid a jaamacadaha ugu faca weyn jaamacadaha Soomaaliya ayaa maanta waxaa u fadhiistay arday aad u fara badan oo ka kala yimid gobollada dalka Soomaaliya iyo kuwo ka qalinjabiyey dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Muqdisho. Tiradii ugu badnayd ayaana maanta laga qaaday imtixaanka ay ku bilaabayaan shahaadada heerka koowaad ee Jaamacadda Muqdisho. Ardadaas oo imtixaankaas uu ahaa imtixaan tijaabo ah oo lagu hubiyo aqoonta ay leeyihiin ardada ka timid dugsiyada sare ayaa waxay ahaayeen ardadii ugu badnayd ee ebed Jaamacadda Muqdisho ay qabato. Imtixaanka loo fariistay, qaabka ardadaas loo kala saarayo iyo maadooyinka lagu itixaamayo iyo kulliyadaha ay baranayaan iyo inta arday ee maanta imtixaanka gashay waxaa ka warbixiyey diiwaanhayaha guud ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamed Xasan Nuur.
Wuxuu soo socday diiwaangelinta ardadu, waxay soo socotay laga soo bilowdo 5-tii bishii Julaay ilaa iyo 25-ka August, 50 maalmood ama 49 maalmood ayuu soo socday, ay socotay diiwaangelinta ardadaas. Ugu dambeyn qaybtii koowaad ayaa maanta imtixaanka u fadhiisatay. Waxayna u fadhiisteen sagaalkaas kuliyadood iyo 29 takhasus ayay u fadhiisteen. Imtixaankaas waa qaybta koowaad. Dhaqan ahaan waxaan qaadnaa qaybta labaad, qayb saddexaad, qayb afraad ilaa qayb shanaad, ilaa laga gaarayo xilliga loogu talagalay ee ardada diiwaangelinta la joojinayo. Hadda waa ujeedaan, arday badan ayaa fadhida.
Oo isu qoreysaa inay jaamacadda iyadoo imtixaankii koowaad uu dhacay ay haddana sii qorayaan. Marka dhaqan ahaan waxaan qaadnaa dhowr imtixaan ilaa inta laga gaarayo bisha sagaalaad dhexdeeda, xilligaas oo uu joogsan doono diiwaangelinta arday cusub. Waa qaybta aan ka sheekeynayno, waa qaybta Jaamacadda Muqdisho, gaar ahaan xarunta Muqdisho. Sidoo kale waxaa noo bilowday maanta diiwaangelinta faraca ama xarunta ay ku leedahay Jaamacadda Muqdisho Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Ayagana waxaan rajeynaynaa insha Allah dhowr usbuuc kadib inay geli doonaan imtixaankii qabuulka. Saas darteed maanta marka waxaan u dabaaldegaynaa ama aan maanta soo sawiray, soo aragnay imtixaankii ay sanad dugsiyeedka 2015 2016 qaybtii koowaad. Anu marka ka faa'iidaysanay munaasabadan, waxaan u hambalyayn dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee kasoo baxday dugsi sare ee jaamacadaha dalka oo dhan iyo kuwa dibaddaba aadaysa. Gaar ahaan waxaan usii hambalyaynayaa ardada dugsi sare kasoo baxday ee dooratay Jaamacadda Muqdisho.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu horreeya qaaradda Afrika waxaa sanad kasta iska qoro arday aad u fara badan oo ka yimaada dhammaan gobollada dalka Soomaaliya. Waxaana mas-uuliyiinta jaamacaddu ay sheegeen maanta ardada fadhiisatay ee imtixaankan galayso inay tahay ardadii ugu badnayd ee ebed soo maraa Jaamacadda Muqdisho. Liibaan Cabdicadow, Royal TV, Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa maanta waxa uu soo indhiindhiyey goobihii ay ka dhaceen abaaraha. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Boorama waxaa inooga soo diray wariyaheena Axmed Faarax Barkaale.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaano ka mida gobolada galbeedka Somaliland ay abaaro baahsani ka jireen, islamarkaasina dadweyne tiro badan ee ay halkaasi ku waayeen xoolahoogii oo ay abaaruhu laayeen, ayaa iminka waxaa lasoo sheegayaa xoolaha kuwii ugu dambeeyey, gaar ahaan geela oo ah xoolaha inta badan u adkaysta abaaraha oo iyagu cuna geedaha waaweyn ee loo yaqaano geed abaareedka, halkaasi ay dad badan kaga dhinteen geelaasi. Waxaana abaartani oo saddex jirsatay halkaasi hadda ku engegay geedaha noocii u waaweynaa ee loo yaqaanay geed abaareedka. Ayaa haddaba waxaa ka warbixiyey abaarahan iyo sida ay ugu daba dheeraadeen iyo saameynta ballaadhan ay ku yeesheen gudoomiyaha degmada Garbadadar ee gobolka Salal, Cabdi Cabdilaahi Cilmi, waxaana uu baaq u diray xukuumadda Somaliland, hay-adaha samafalka iyo cid kasta oo arrimahani ka gurman karta.
Abaaraha waad arkaysaan, saa maanta waa arkaysaan geelii inuu dhintay. Geeluna waxay ahaayeen xoolaha kuwa ugu dambeeya marka la yidhahdo abaar baa dhacday. Maanta waxaad arkaysaan inay kasoo horeynayso oo uu geelii yimaado. Waxaan hay-adaha caalamka iyo kuwa muslimka aan ka codsanaynaa iyo dowladda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Maxamuud Siilaanyo in gargaar degdega dadka lala soo gaaro, waayo waad arkaysaan si macal geedihii iminka eriyadan aynu joognay waa eriyadii dhirtan la ilaaliyey, dhirtan la ilaaliyey la ganaaxayay. Waad arkaysaan inay dhirta ku badan, lama jaro dhirta, dhuxulna lagama samaysto. Mashruucaas oo ay ka howlgashay hay-adda World Vision, ilaa hadda dhirtii wayniga arkay sidii yihiin, laakiin qalayl baa yimiday oo markii ay weyday roob aan soo weyday. Asalaamu calaykum.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland oo isagu indhihiisa kusoo indheindheeyey abaarahan iyo sida ay u saameeyeen iyo dhimashada raqda xoolaha, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu joognaa degmada Garbadadar oo ka mid ah gobolka Salal oo ka mid ah gobollada Somaliland. Intii aynu ilaa saaka soo soconay, saa u aragteen, waxaa waddanka ka taagan abaar ba'an. Dhaqaalaha waddanka Somaliland wuxuu ku qotomaa xoolaha, tiir dhexaadkiisu waa xoolaha. Dadku xoolahay ku nool yihiin, xooluhuna geedkay ku nool yihiin, geedkuna biyuhu ku nool yihiin. Marka biyo la waayo, geedku wuu dhimanayaa, saa u aragteen, geedkuna hadda waaba qallayl.
Isku soo wada duuba, muddooyinkii u dambeeyey oo roobkii karantu uu ka da'ay qaar ka mida deegaanada gobolada galbeedka Somaliland, ayaa haba yaraatee deegaanadaasi ayaanan helin roob ay ku diirsadaan. Waa Axmed Faarax Barkhad, Axmed Barakaale, telefishanka caalamiga Royal, Borama.
Warbixinta warka ayaa u dambeysay warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Aniga iyo saaxiibadii igala qayb galayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.